Bismillahi Raxmaani Raxiim. Weli waxaan ku guda jirnaa static routing. Darsiga marka waxaan rabnaa inaan ku waadixino marka la isticmaalayo exit interface iyo marka la isticmaalayo next hop IP address. Waxaan ka hadlayaa marka la joogo static routing configuration. Kama soo qaad meesha waxaan ku haysanaa router. Routerka waxaa ku xiran router kale aan u bixinayno R2, isagana waa R1. Labada router marka haddii aan dhahno linkiga u dhexeeyo waa serial connection, haddii aan dhahno linkiga sidan ah, intan waxaan dhigaynaa switch tusaale ahaan iyo computer. Sidoo kale meeshaan waxaan leenahay switch iyo computer. Networkan marka waxaan u bixinaynaa tusaale ahaan A, networkan waxaan u bixinaynaa B. Marka hadda meeshan ila fiirisid, markii aan ka hadlayno R1, imise network ayaa ku dhegan R1, imise network ayaa ka fog R1? Isku day inaad ka jawaabtid su-aashaas. Waxaan leenahay networkiska ku dhegan R1 ee ku ah directly connected waa labo, waa network A iyo network u dhexeeyo between R1 iyo R2. Networkan waxaan u bixinaynaa C ayaan u bixinaynaa. Networka marka ka fog R1 wuxuu noqonayaa B ayuu noqonayaa. B markii loo eego R1 waa remote network. Sidoo kale R2 networkiska ku dhegan waa labo, waa B iyo C. Labadaas network waxay ku yihiin routerka R2 directly connected, laakiin markii loo eego network A routerka 2, network A wuxuu noqonayaa marka remote network. Okay, intaas hore usoo fahanay. Marka waxaan rabnaa inaan fahno markii aan haysano scenario sidan ah. Waxaan inaga aan soo dhahnay darsigii hore, markii aad haysato serial connection oo aadna rabto inaad routerkan R1 tusaale ahaan aad barto network asaga ka fog oo hadda ah B, waxaad leedahay R1 waxaad barataa sidaan ayuu commandiga ahaa: IP route, waxaad barataa IP route, waxaad barataa networka B. Waxaan qoraynay marka network addresska iyo subnet maskiga qoraynay, laakiin haddana waxaan usoo gaabsanayaa marka B ayaan usoo gaabsanayaa. Kadib waxaan raacinaynay, waxaan kusoo magacaabnay exit interface, oo waxaan dhahnay waxaan qoraynaa meeshan oo meeshan ku qoraynaa interfaceka uu R1 uu ka bixi doono fariinta ku socota networka B. Hadda ila fiirsin, interfacekaasna wax kale maahan, waa interfaceka meeshan ka muuqda halkan. Haddaan qalinka soo qaadano, interfacekan waa interfaceka uu R2 markii uu fariin uu diraayo networka B, fariin kastoo networka B ku socoto, R1 fariintaas wuxuu kasoo bixi doonaa halkan ayuu kasoo bixi doonaa. Marka interfaceka uu kasoo bixinayo magaciisa haddaan soo qaadno, aan dhahno waa serial 000 tusaale ahaan. Meesha marka exit interface hadda aan ku qoray, markii adiga command ahaan aad qoraysid, waxaa halkan ku qoraysaa S000. Marka ruleka aan soo qaadanay sidan ayuu ahaa, oo waxaan dhahnay haddii connection ku dhexeeya labada router uu yahay serial, serial waxaan kusoo magacaabnay in la dhaho symbol ahaan point to point connection. Point to point connection ayaan kusoo magacaabnay haddii connectionka labada router udhexeeya uu yahay serial connection ama point to point connection. Waxaan dhahnay marka markii labada router mid kamid ah aan barayno network asaga ka fog, markii aan qorno IP route iyo network routerkaas ka fog markii aan qorno, waxaan raacinayna ayaa dhahnay marka exit interfaceka ee routerkaas. Kadib marka waxaa inoo dhamaystirmaya marka static routeka aan rabno inaan ku biirino routing tableka routerkaas. Hadda tusaale ahaan R1 ayaan joognaa. Si lamid ah markii aan rabno inaan R2 aan barno network asaga ka fog, oo hadda tusaalahan inoo ah network A, waxaan R2 ku qoraynaa waxaad barataa network A. Markii aad network A aad la hadlaysana ama fariin u diraysana, waxaad fariinta ka bixisaa halkan. Marka kabsoo qaad exit interfaceka ee R2 inuu yahay S001 tusaale ahaan. Maxaa marka aan R2 ku sameynaynaa? R2 waxaan leenahay sida tan, waxaan leenahay IP route oo inoogu dhiganta waxaad barataa network la dhaho A, space ayaan bixinaa. Networkan A markii aad la xiriiraysid oo communication aad la sameynaysidna, waxaad fariinta ka bixisaa interfacekaaga oo ah S001. Interfacekana waa interface aan ku magacawnay exit interface.
Hadda marka waxaan leeyahay, haddii aadan hore usoo fahmin static routingka, qaabka routerada loo baro networkska ka fog, hadda waxaan leeyahay marka darsigan inaad xoogaa ku fahantid. Laakiin darsigan ma rabno keliya inaan fahno sida static routingka loo sameeyo, laakiin maanta waxaan fahmaynaa why aan u adeegsanaynaa exit interfaceka markii aan joogno point to point connectionka. Hadda meesha waxaan ku haysanaa point to point connection. Commandiga aan qoraynana waxaan adeegsanay exit interface. Why exit interface aan u adeegsanay, aan u adeegsan weynay next hop IP address? Tusaale ahaan, haddaan meeshaan sii waadixino, kaba soo qaad meeshaan iska tirno, kaba soo qaad meeshaan waxaan ku qornay IP address oo real ah ayaan waxaan siinay linkiga u dhexeeyo labada router oo R1 iyo R2 ah. Tusaale ahaan waxaan qornay 192.168.1.0 tusaale ahaan, oo marka wuxuu noqonayaa marka 255.255.255.0 subnet mask, laakiin ma qorino. Networka marka waa network u dhexeeya between R1 iyo R2, waa network halkan ah. Maadaama IP address real ah aan qaadanay, interfacekan wuxuu qaadanaya marka IP address. Kaba soo qaad interfacekan IP giisa inuu qaatay 192.168.1.1. Interfacekan kale IP giisana wuxuu noqonayaa sida tan: 192.168.1.2. Okay, meesha xarfahan aan qaadanay A iyo B na waxay inoogu taagan yihiin real IP. Waana bedeli karnaa, aan bedelno, sidaas ayaa fiican. Kaba soo qaad network A wuxuu inoo yahay 10.10.10.0. Sidoo kale networkan B haddaan soo qaadano, network B wuxuu inoo noqonayaa 172.16.1.0.1.0. Sidoo kale networkskan labada hadda aan kusoo biirnay, networkan iyo networka 10.10.10, subnet maskigoodana waxaan u qaadanaynaa inuu yahay 255.255.255.255.0, saddex mar 255 kadibna zero. Okay, marka waxaan leenahay markii la joogo point to pointiga, meesha si fiican iskaga fiiri, markii la joogo point to point connectionka, routerkan wuxuu ogyahay mar kasta oo inta wax kasoo bixiyo, routerka keliya fariintaas inta kasoo baxday ay gaarayso waa routerka R2. Routerkaas, routerka R1 wuxuu hubaa 100% fariin kasta uu kasoo bixiyo meeshan, uu kasoo diro godkan oo kusoo socoto halkan, mar kasta wuxuu hubaa in fariintaasi ay gaarayso R2, aysan gaaraynin router kale, waayo khadkan waxaa ku xiran keliya laba router. Saa darteed waxaa loo dhahay khadkaas point to point. Haddaan marka aan ku fahansiiyo point to point waxaa loola jeedo, waxaa loola jeedaa router to router, laakiin sidaas sida saxda oo cilmiyana maaha, laakiin inaad ku fahantahay karaba. Point to point wax kale maahan, waa connection u dhexeeya between two devices. Hadda waxaan haysanaa laba router, connection u dhexeeya laba router waxaan ku magacaabeynaa point to point. Maadaama marka aan leenahay, waxaan leenahay maadaama inaga aan ognahay in router kasta uu hubo, haddaan soo celino networkska, maadaama inaga aan hubno in routerkan mar kasto inta wax kasoo diro routerka helayo informationkaas inuu R2 inuu yahay, maadaama aan ognahay, markii aan routerkan aan bareyno networkan ka fog, iskuma waaleyno marka IP-ga ee routerka heli doono, oo ma dheheyno markii aad fariin u direyso networka 172.16.1.0 ee kaa fog, fadlan fariintaas waxaa u dirtaa routerka iska leh IP addresska 192.168.1.2. Dhibaatadaas dhan maraysa. Waxaa leedahay bes warniyo, markii aad la hadlaysid oo fariin u diraysid networka kaa fog, tusaale ahaan networkan waxaan la hadlaynaa, routerkan ayaan la hadlaynaa, waxaa ka bixisa ayaan leenahay halkan ka bixi. Meesha uu ka bixinayo, interfaceka uu ka bixinayo numberkiisa le u sheeganaa bes. Markuu meeshaas ka bixiyo fariinta, fariin kastoo meeshan kasoo baxdo ultimada waxay kusoo dhacaysaa R2 ayay kusoo dhacaysaa. Marka uma baahnid inaad routerka u sheegtid routerka fariintaas heli doono IP-giisa, next hop addresskiisa uma baahnid inaad u sheegtid. Laakiin taas keliya waa marka la joogo point to pointiga. Okay, su-aala meeshaan imaaneyso: Ka waran, macalin, haddii aniga aanan exit interfaceka aanan qorin, laakiin routerkan aan u sheegay routerka uu u diri doono IP addresskiisa? Tusaale ahaan aan qorno, tusaale kaba soo qaad meeshan waxaan routerka R1 aan ku qornay sida tan. Waxaan dhahnay waxaad barataa network ah 172.16.1.0 255 255 255 255.0. Waxaan u dirtaa ayaan dhahnay fariintaas 192.168.1.1, tusaale ahaan 12 ayuu inoo noqonayaa R2. Okay, hadda commandigu inoo dhammaystiran yahay. Commandigan waa commandiga aan ku qorayno routerkan. Routerkanna waxaan baraynaa networkan ka fog asaga. Marka waxaan dhahnay waxaad barataa network lagu magacaabo 172.16.1.0, subnet maskigiis uu yahay sida tan. Markii aad information u diraysid networkgaasna, waxaa informationkan u dirtaa routerka IP-giis uu yahay 192.168.1.2. Waa routerkan, waa interfacekan kusoo dir. Routerkan aa ku dhahday informationka ku dir IP-gan. Sidan waa sax, laakiin waa laga fiican yahay. Waxaa ka fiican inaad dhahdo exit interfacekan meeshan ka bixi informationkaas, waayo haddii aad siiso IP-gan iyo haddii aad siiso interface uu ka bixinayo waa isku result. Marka waxaa fiican marka la joogo point to pointiga in la adeegsado exit interfaceka, oo haddii aad siiso IP-giisa mar kastaba intuu kasoo bixi lahaa, mar kastana routerkan la heli lahaa macnaha. Marka faa'iido ah in IP-ga routerka aad xadido kuma jirto. Laakiin marka goormee faa'iido ku jirtaa inaan exit interfaceka aanan sheegin ee aan sheegno next hopka? Taana waxaan isla fahmaynaa. Marka tusaalahaan haddaan slide cusub aan soo qaadano, aan meeshaan ku qorano, marka kabsoo qaad meeshan waxaan ku haysanaa router. Routerka serial connection kuma xirna, wuxuu ku xiran yahay meeshaan switch ayuu ku xiran yahay. Switch waxaa kusii xiran marka router. Routerka waxaan leenahay R2, si lamid ah routerka waxaan leenahay R3. Routerka R2 waxaa ku xiran network lagu magacaabo, waxaan u bixinaynaa networkan B ayaan u bixinaynaa. Routerka R2 sidoo kale waxaa ku xiran network kale ee lagu magacaabo C. R1 na waxaa ku xiran network lagu magacaabo A. Sidaad aad dareemaysid marka meeshan saddexdan router R1 iyo R2 iyo R3 waxaa u dhexeeya switch, oo saddexdooda waxay ku wada xiran yihiin hal switch ay ku wada xiran yihiin. Marka saddexdooda oo dhan waxay ku wada jiraan interfaceyadoodan ayaan ka hadlayaa, interfacekan iyo interfacekan iyo interfacekan kale waxay ku wada jiraan hal network, sababta ah waxaa isku wada xiro switch ayaa isku wada xiro. Meeshaas macaa iskaga fiiri, meeshaan network ayaan siinaynaa oo IP address ayaan siinaynaa. Waxaan leenahay networka idin dhexeeyo waa routerada ayaan la hadlaynaa, networkaas waa 192.168.1.0. Router kastana wuxuu IP ka qaadanayaa marka networkaas. Tusaale ahaan R1 wuxuu IP uu ka qaadanayaa networkan oo interfaceka ayaan ka hadlayaa. Tusaale ahaan wuxuu qaatay 192.168.1.1. Routerkana sidoo kale wuxuu IP ka qaadanayaa isla networkaas, IP ka soo qaad inuu yahay 192.168.1.2. Routerkan ka haddaan nimaano, kasoo qaad router 3 ayaan ka dhiganaa kan two maahan. Routerkanna IP giisa wuxuu noqonayaa 192.168.1.3. Routerkaas IP ayuu ka qaatay networka ka dhexeeya labada. Router kastana wuxuu leeyahay network asaga u gooni ah. Iska fiiri network gudaha ku jiro, networkan waa C, kana waa B, kana waa A. Waa router kastoo network oo si gooni u leeyahay waaye. Okay, waxaan kaa rabaa marka haddii ii sheegto routerka R1 imise network ayaa ka fog? Waxay leedahay macalin, su-aashan waa su-aal sahlan. R1 markii aan joogo, networkiska ka fog R1 waxay ii noqonayaan keliya laba network, waxayna kala yihiin networkan B iyo networkan C, waayo routerka R1 waxaa ku dhegan oo si direct ah waxa connection uu la leeyahay networkiisa oo intaan ah oo A ah iyo networkiisa kala dhexeeyo saddexda router kale ayaan ku magacaabnay 192.168.1.0. Okay, intaas waa fahamsannahay, laakiin hadda waxaan rabnaa inaan R1, routerkan R1 inaan barno networkan B lagu magacaabo. Maxaa leenahay marka? Waxaa leenahay sida tan: Waxaan galaynaa R1, waxaan ku qoraynaa marka commandigan ayaan ku qoraynaa. Waxaan leenahay R1 waxaad barataa networka oo cinwaankiisu uu yahay B. Networkana markii aad la xiriiraysid fariinta waxaad u dirtaa, iska fiir meeshan. Meeshan waxaa inoo banaan inaan adeegsano exit interface, waa inoo banaan tahay, ama waxaa inoo banaan slash ayaan qoraya. Waxaa inoo banaan sidoo kale inaan qorno next hop address. Marka adiga ayaan rabaa inaa meeshaan inta fiirisid go-aan qaadatid, sheegtidna midka ku habboon. Ma waxaa ku habboon inaan qorno exit interface mise waxaa ku habboon inaan qorno next hop address? Tusaale ahaan, hadda meesha isla fiirin routerka aan wax barayno waa R1. Waxaan dhahnay routerow waxaad barataa networka kaa fog ee lagu magacaabo B, laakiin markii aad networkan la hadlaysid oo la xiriiraysid, laba waxaa inoo banaan inaan qorno. Inaan dhahno waxaa ka bixisaa F00, magaca interfacekiisina u sheegno, aan dhahno F00 ka bixi, ama inaan dhahno waxaa u dirtaa informationka ku socoto B, waxaa u dirtaa routerkan u dir, oo routerka oo uu diraayo IP-giis inaan qorno. Tusaale ahaan, hadda logic ahaan markii aad meesha ila fiiriso, fariinta kasoo baxdo R1 ee ku socota network B, waxaan rabnaa in ay sidaa noqoto, inay kasoo baxdo routerkan R1 ee soo gaarto R2. Ma rabno inay soo gaarto R3, sababta R3 haddii soo gaarto, R3 maba yaqaano sida ula xiriiro B, oo B si toosa uguma dhegno R3. Marka waxaan rabnaa inaan fariinta kasoo bixino R1 ee si toos usoo gaarto R2. Marka adiga analyze ku sameey, haddii exit interface aad isticmaasho maxaa ka ratibmayo oo maxaa ka dhalanayo, haddii aad isticmaasho next hopna maxaa ka dhalanayo. Waxaan rajeynaya marka inaad isku dayday aad istaajisay videoga. Dhib ma lahan haddii aad garaweysay ama haddii ku adkaatay, haddaan isla taxliilinayna. Waxaan ku hormaraynaa marka hore haddii aan isticmaalno exit interface oo aan dhahno sida tan. Haddaan commandiga meeshaan iskaga qorno, aan R1 ku dhahno niyo waxaad barataa network cinwaankiis uu yahay B, networkan markii aad la hadlaysid oo aad la xiriiraysidna waxaad fariinta ka bixisaa F00. Sidaan hadda waxaan ku qaadanay next hop scenario ayaan ku qaadanay, sorry, exit interface ayaan ku qaadanay sida tan. Haddaad sidaan dhahdo, R1 isma waalayo, wuxuu leeyahay okay, aniga markastoo aan fariin u diraayo B waxaa iga rabtaa soo maaha inaan ka bixiyo meeshan. Haddaa ha dhahdid, fariin ninkan uu soo diray ee uu usoo diray computerkan kale ee soo gaartay routerka, routerka wuxuu ku sameynaya keliya bug intuu kasoo bixina. Markuu meeshan kasoo bixiyo ay switchka soo gaarto fariintan, marka ma waxay gaaraysaa R2 mise waxay gaaraysaa R3? Meesha marka mushkilo waay marka, oo fariinta adiga waxaa u rabtaa inay gaarto R2 aa u rabtaa, laakiin hadda waxaa dhahdaa keliya inta ka bixi dhahda. Asiga wuxuu ku dhahay okay, waa ka bixinaa, wuu kasoo bixiyey. Markuu kasoo bixiyo iyo gaaraysaa waa marka ma R2 aa qaadanayo mise R3 ayaa qaadanaya fariintaas? Marka meesha mushkilad weyn ayaa ka sameynaysa adiga networka. Siad arkaysid, scenariogan kuma haboono inaan isticmaalno F00 ama inaan isticmaalno next hop. Scenario marka kuma haboono inaan isticmaalno exit interface. Maxaa ku habboon marka? Waxaa ku habboon marka sida tan, waxaa ku habboon inaan isticmaalno next hop IP address. Haddaan next hop isticmaalo marka sidan ayuu inoo noqonayaa. Waxaa routerka ku dhehaysaa routerow waxaad barataa network lagu magacaabo B, markii aad networkan la xiriiraysidna waxaad fariinta u dirtaa ninka la yiraaho 192.168.1.3. Ninkan u dirayaan leenahay 192.168.1.3. Hadda intaan aan soo dhigano saan u wada aragno, kan aan noo calaamadeeyo. Okay, tusaalahan dambe ama commandigan dambe wuxuu replacement u yahay commandigan. Kama isticmaalino, kan ayaan isticmaalina, laakiin kan muxuu kaga habboon yahay marka commandigan kale? Aan isla fiirino. Waxaa hadda routerkan waxaa ku dhahday warniho waxaad barataa network lagu magacaabo B. Okay ayuu ku leeyahay, waan bartay. Waxaa dhahday sidoo kale networkan markii aad fariin u direyso, fadlan fariintaas waxaad gaarsiisaa keliya routerka uu cinwaankiisu u yahay 192.168.1.3. Hadda 13 kan ayaa inoo ah tusaale ahaan, 12 na kan ayaa inoo ah. Saas ayaan ka dhigaynaa. Waan awoodnay inaan kala bedelo, laakiin anaa meeshaan qalday, laakiin dhib malahan. Cinwaankan routerka R2 cinwaankiisa waa 192.168.1.3. Si lamid ah routerka R3 cinwaankiisa waa 192.168.1.2. Networka aan rabno ama destinationkeenana waa B. B na meesha uu ku dhegan yahay waa naqaanaa, waa routerka R2. Saa darteed routerkeena waxaan ku amraynaa in fariinta uu ku diraayo ama fariinta uu u diraayo B in uu gaarsiiyo fariintaas routerka R2. Hadda marka performancega siduu noqonaya? Marka performancega sidan ayuu noqonayaa. Computerka markuu fariin usoo diro computerkan kale ee B ah, fariintu waxay soo gaaraysaa routerkaaga R1. R1 wuxuu leeyahaa fariintu waxay ku socotaa B. B markastoo aan wax u diraayana meeshan laba router ay ii fadhisay, kee la yidhahay u dir? Wuxuu fiirinayaa marka cinwaanka next hopka. Wuxuu leeyahaa B haddii fariin aan u diraayo waxaan gaarsiinayaa routerka cinwaankiisa uu yahay 192.168.1.3. Si toosa intay soo gaaraysaa marka, oo kan maba arkayo marka fariinta. Sidaa marka haddaa ila fiirisid, waxaan hagaajinay performancega networkan. Performancega networkan waxaan ku hagaajinay, waxaan adeegsanay waxa ku habboon, oo waxaan go'aan ku qaadanay in scenario sidan ah uusan ku habbooneyn waxaa loo yaqaano exit interface, uu ku habboon yahay next hop addresska. Laakiin scenariogii hore aan soo qaadanay oo ahaa point to point connection, waxaan isla soo fahnay in scenariogaas uu ku habboon yahay inaan isticmaalno exit interface. Marka waxaan isleeyahay inaan fahnay goorta la isticmaalayo exit interface iyo goorta la isticmaalayo next hop IP address. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka arrintan oo ah, ka waran meeshan waxaan ku haystaa R1, meeshan waxaan ku haystaa switch, meeshan waxaan ku haystaa sidoo kale router R2. Routerka cinwaankiisa waa 192.168.1.2. Routerkanna waa 192.168.1.1. Tusaale ahaan labada marka waxaa udhexeeyo switch ayaa udhexeeyo. Xataa switch waa ka saari karnaa oo uma baahnin. Sidan u caddeeno in networka ka dhexeeya labada router uu yahay network multi access ah. Yani multi access waxaan ula jeedaa network ay kusoo xirmi karaan more than two router, oo point to point ma aha ayaa ula jeedaa. Multi access markaan ku dhahayo waa opposite-ka point to point. Point to point keliya waxaa la ogol yahay laba router. Hadda laba router keliya meeshaan possibility ma noqonayaan, waxay noqon karaan more than two router. Marka switch aan dhigi karnaa meeshaan si aan u muujino inuu meeshan kusoo xirmi karo router kale, laakiin sidan waa la dhihi karaa oo connectionka adeegsanaysid iyo meesha ay iskaga xiraysid labada router haddii uu yahay godka lagu magacaabo fast ethernetka F00 haddii uu yahay, waxaa marka ogaanaysaa in uu yahay connectionkaas multi access. Wuxuu lamid yahay adigoo sidaan dhahday, adigoo meeshan keentay ayuu lamid yahay switch oo sidaan dhahday ayuu lamid yahay. Laakiin marka la joogo R1 iyo R2, haddii aad adeegsato connectionka sidan ah oo sidan u laaban, haddii adeegsato connectionka waxaan u naqaanaa serial connection, waxaana loo adeegsadaa keliya in lagu caddeeyo in connectionkaasi uu yahay point to point. Marka cableka adiga adeegsanaysid ayaa xadidayo in connectionkaaga uu yahay multi access. Multi access waa connection possible ah in ay kusoo xirmaan more than two router, ama connectionkaas inuu yahay point to point, in keliya meeshan laga ogol yahay laba router keliya in ay connectionka wada sameeyaan. Marka mawduucan rab marka inaan kusoo gabagabeeyo darsiga ayaa ah, haddii aan haysto scenariogan R1 iyo tusaale ahaan R2, R2 na uu ku dhegan yahay computer network B iska dhe meeshaan, R1 waxaa ku dhegan network kale waxaa dhahdaa A. Networka u dhexeeya labadoodana waxaa ii dhahdaa 192.168.1.0. Routerkan wuxuu qaadanayaa 1.1, routerkan sidoo kale wuxuu qaadanayaa 1.2. Sidaan ii dheh. Marka waxaan rabaa hadda inaan baro IP inaan bar ayaan rabaa computerka, yani R1 waxaan rabaa in aan baro networka ka fog oo ah B inaan bar ayaan rabaa. Marka sida ayaan sameyn karaa, waxaan leeyahay IP route, waxaad barataa network lagu magacaabo B baro, waxaana ka bixisaa networkaas markii aad la hadlaysid interfacekan ka bixi. Iska fiir meeshaan interfaceka waan qornay. Sidoo kale waxaan leenahay waxaana u dirtaa 192.168.1.2. Waxay haddii leedahay macalin se waxa wada adiga exit interfaceka iyo next hopka waa wada qoraysaa. Okay, dhib malan, wax yar ii sabar. Meeshan interfacekan oo routerkan waxaan ku magacaabeynaa F00. Si lamid ah interfacekan waxaan ku magacaabeynaa F01 tusaale ahaan. Routerkan R1 markii aan barayno networka ka fog oo ah B, waxaan dhihi karnaa sidan ayaan qori karnaa. Inaga waxaan soo ogaanay in markii R1 la baraayo networka ka fog oo ah B inay ku habboon tahay inaan adeegsano next hop IP address. Check waa soo saarnaa day. Laakiin hadda waxaa hadda ku baraya marka inay jirto arrin ah in markii aad baraysid R1 networka ka fog, waa markii aad haysato multi access network sidan oo kale ah, inaad dhihi karto sidan, in aad routerka bari karto networka ka fog, aad dhihi karto waxaad barataa network B baro. Waxaana meeshan ku qori kartaa marka laba information. Godka uu ka bixinayana waa ku qoraysaa, next exit interfacekiisana waa qoraysaa, exit interfacekiisana waa qoraysaa. Sidoo kale waxaa raacinaysaa next hopkana waa raacinaysaa. Yani labada information ba hal meel ayay kusoo wada kulminaysaa. Marka sidan waa samayn kartaa, laakiin waxaa kaaga fudud inaad sidan dhahdo router B iyo next hop addresskiisa inaad qorto ayaaba kaaga fudud. Laakiin haddaad sida aad sameyso, routerka wuu kaa qaadanaya commandigaas. Sidaana waa arrin shaqeynaysa waay, waa arrin la samey karo. Laakiin arrinta maxaa loo yaqaana marka? Arrinta magac ayay leedahay, magacana waa kan, waxaa la dhahaa fully specified static route. Maxaa ula jeednaa marka fully specified? Yani adiga informationka uu routerkan u baahnaa oo dhan waa hal meel ayaa macnaha ugu wada cadeysa. Oo informationka u baahan yahay maxaa waaye? Informationka u baahan yahay inuu ku gaaro network B waa inuu yaqaanaa exit interfacekiisa ama waa inuu yaqaanaa next hop addresskiisa. Marka adiga labadiiba waxaa ku kulmisay hal sadar ayay ku kulmisay. Marka kaas waxaan loo yaqaanaa marka fully specified static route. Laakiin markii aad isticmaalaysid next hopka keliya waxaa loo yaqaanaa next hop. Markaad isticmaalaysid exit interfaceka waxaa loo yaqaanaa exit interface. Si lamid ah markii aad haysato connectionka aad haysato haddii uu yahay point to point, haddii uu yahay, markii aad routerkan aad barayso networkan ka fog ee halkan ku dhegan, si lamid ah waxaad dhihi kartaa, waa isticmaali kartaa fully specified, waa isticmaali kartaa oo routerka waxaad dhihi kartaa sida u gaarto networkan lagu magacaabo tusaale ahaan W oo kale, waxaad ka bixisaa halkan, waxaana gaarsiisaa IP-ga lagu magacaabo 192.168.1.2, IP-ga routerkan ayaa qoraysaa. Sidaas waa samey kartaa. Laakiin aniga hadda darsigan ama hadda chapterka aan ku jirno oo aan kaga hadlayno routingka, waxaan kaa rabaa mar allaale markii aan ku siiyo exercise oo ah multi access inaad ii qorto next hopka keliya. Haddii exerciseka macnaha ay noogu jirto scenario ah point to pointna, inaad adeegsato exit interface. Laakiin macluum ahaan u qaado inaad labadaba isku dari karto oo hal sar aad ku kulmi karto oo u adeegsan karto marka multi accesska iyo point to pointka.